Halkan waa Abwaan Barkhad Jibriil Xasan oo Ceerigaaba oo intiisii reeday silsiladan ku tuuranaya la idhaaho Liinta Xoorka Leh. Waxaan ka bilaabaya xalayto markan xisaabtanka xoolaha xidhay, Xabiibullahna ku salleeyey, xamdigana dhammeeyey, xadhiga abwaanayntina war cusub noqday, bar xafiiskayga hoosta ka qofbashay. Baaqdin xaaskaygu xamili kari weyday, maxkamadaha ku socotid ma xabsiba dambe i weydiisay. Xukuumad xorriyatul qowlka xaasida oo liinta suuqa taala qooshta, xamaalatul xarabna taageerta, xirsigaabna baadhis gelisa, reer barigana kii ximaarka ahaa jiif ku sheegta, xamaalkiina tidhi waa badhasaab, xaashina gurmad ka sugisa. Xaalkiinu waa kaas, xaalkeenu waa kaa. Rabbiyow, Saaxil iyo Maroodijeexi waa haynoo xayisiinaya, Togdheer iyo Sanaag iyo Soolna xiski xooray. Dhammaan Coldoon xabsi baan ku wada xusuusan doona. Xifdiga Soomaaligana xaal baan ka siinaya. Calidhuuxii Hadraawe xaq bay ku hadleene, xoqadihii ba ay bararay sidan u xiimeeyey. War reer Xuseene, maa samatarka xubnimada ku celisaan? Xijigii yaraan tabcay xasrad iyo xaasid ku haysaan. Xuquuqda xaqan leeyahay xabad dalban ku xoraystay tan ma yeesho. Ma ninkaygan baa Yaxye haadka u leexat? Ma ninkaygan baa Yaxye haadka uga leexataan? Xabuusheed laandheeraheedu xilna ma dooniyo, xalna ma bixiyo, xus aytiina aydhiin mayo iyo kaasooyaalna ma daneeyo. Xisbigii xisbi jacaylkiiyo dowladnimada xayisiiskeeda bixdii cilaamo midna ma soo gaadhaan. Haddana waa xilli dambe, liinta xoorka leh banxeelad ah inay xundhurteeda gaadhin ban xal u raadinay. Waa Barkhad Jibriil Xasan, xigmaddii Xaaji Barkhad, xusuustii awowgii Xasan Faarax, wiilkiisi Jibriil xaaraan weligeen cunin ee togga xoladna xalaalaystay, xariifkaas buu xilkaa ku wareejiyey. Garxajis miyuu Waddani xaraystay? Inta ka maqan mayaa la xabaalay? Mise beelaha kale waa jacayl xaasila? Xabuusheedna ma xaraashba? Waa la ogaan doonaa sixirkooda inuu xariiri noqdo mise inuu xafishka raaco. Xunba waa inay yidhaahdeen waa laqdeen. Axmed Siilaaniyo boqor ah way ku xumeeyeen. Sheekh Xasan xeebtu ka qaaday xamaam qudha miyay ku darin? Iyaguna may eedaha xun ka daayaan dadka haddii toodana ka xanaaqi doonaan. Muddo dheerba xoolaha Carafa iyaga xidhay, xushmadii qasrigana qoys ka dhigtay, xil kastana dusha ku xambaar, xaqdarro kastana abuuray, xadaaraddii iyo ilbaxnimadii horena khasaaray, Nuux Ismaaciil la qariyey. Xarfada suugaanta waa xarabaynta carabkayga, waa ogteen, xirfad kastana waan ku hana qaada, guushahana sida yar aan ku gaadho waa haddaa xuska Rabbi ku daro Alxaliim Araxiim. Haddana waa aragtaan xamartaa ka socota, axmaq kastana xisaabuma ka dambeeya. Amxaartii sidii ka yeeleen Tigreygi waa aragtaan. Axmed Aabiya wuu ka baqday ku tilmaama. Xalay baan yaabay, maantana waan xumadooday. Milix iyo cayshkii dadkiisku ahaa xilliganan joogno waa Xuutiyiinii Khaliijkii ee gintaalo Eeraan iyo Maraykan xeerkii bini'aadamada kaga baxay. Xagga kale markan ku noqdo, wuxuu yarkii urusiga yidhi: isu duwanahay xashiishadda beeristeeda waa u xiisay, xiisadihii iskuulkii aqoon la'aantu xusuustay, xigmadda aflagaadada baxilkaygaas ku haysanaya waa yaandarada xabeeb xoogaan yeeshay sidan ergadaydii xeerka Islaamka iyo dhaqanka la ii ixtiraami waayey. Axkaamta garsoorkuna waa xaafidin, se xoog baa loogu hanjaba baadalka xal u raadiya. Xagga kale markaan ku noqdo, xayawaankii duurjoogta ahayd bahaajiray, xulufayntii dhirtana xabad maanta maka noola. Xawaaraadka lagu gaadho heerkaas waa mucjisa. Xaddiga aqoon la'aantaasba halkaana dhigtay ee tidhi suxuufiinba cilmi baadhis wadda. Xillimay noqotay cimaamadda Faysal xilkusime lasweydiin? Xillimay noqotay aqoon la'aantu muxtaran? Aflagaado ma noqoto xataa hadday haween ku xaddhaaftid. Liinta xoorka leh taas ma ku arki doontid. Wabilaahi towfiiq.